Nimcaan Hilaac oo ay muuqaalkiisa soo qarxisay gabadhii horay u kala tageen ee Xiis Xarago taas.
Gabadhan fiidiyaasheeda lasoo wada diray, niman ayaa intay guri ku xirteen sigaarka waxay dhahaan qasab ku cab, naya bahalka fiirso, naya taleefonka fiiri ay
Gabadha masaakiinta halkee ka inkaaran tahay? Gabadhan Xiis Xaraka lagu magacaabo meel bayba inkaar ka haysataaye, waa halkee? Muuqaalkii Nimcaan Hilaaca soo qarxiyo lagu haayey, hadda ayada uunbaa loo badinaya inay muuqaalkaasi soo qarxisay. Subxaan Allah, bir Ramadaana lagu jiraa, tan soonka hadda lasoo dhaaf anfacaa nafta noo gashay. Haddase waxaa bilaabo rabto gabar la yiraahdo Xiis Xarako in ay madaxa naga gasho. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta inagula wadaag. Xiis waxyaabaha ay tirahdo waxaa ka mid ah Libiya lagu dhex dilay. Arrintii gabdhihii Libiya waa laysoo adeegsada eeleed way soo hadleen. Aniga Xiis arrimo kale isku qabanay dheheen. Muuqaalka Xiis hadda laba muuqaala laga soo qarxiyay. Marka hore waa muuqaal ay shiishad caabayso, sidoo kalena ay Nimcaan Hilaac ninkeedii hore adii nin inaag wixii dhex mari jiray ay ku dhex marayso. Arrimahaas horta Nimcaan Hilaac hore uu inkiray. Cunuga maanta ay Xiis Xaraka haysato, wiilka ay Xiis Xaraka hadda dhashay, Nimcaan Hilaaca iga dhalay hore u tiraahday, inkastoo Nimcaan Hilaac iska inkiray. Haddase Xiis sida loo aamino amaba cunugaas inuu Nimcaan Hilaac dhalay si loo garto, miyey muuqaalkan banaanku u keentay mise waxyaabo kale ayaa jiro? Libiya ayay arrimo kale ka jiraan. Ani midaan ku wareysanaa midaas. Bil soona lagu jiraa, qof hebelaa lasoo qarxiyey, qof hebelaa muuqaal laga duubay. Qof anigu midaan la yaabanay waxay ahayd Nimcaan Hilaaca muuqaalka Xiis Xarako banaanka keenay. Nimcaan Hilaaca hore u diidanaa inuu Xiis Xarako micnaha waa anaa aroos inuu dhow diidanaa hore hoosan ka xirtay. Xiis Xaraka xaaskaygii hore waa cunugaas ani ii dhashay inuu dhaho hore u diiday. Balse si uu arrimahaasi u dhaho miyaa Xiis muuqaalka banaanka ayay keentay? Dadki sidaasay leeyihiin. Koley saacadihii ugu dambeysa hadalhayn fara badana ee ka dhalata muuqaalkaasi. Dadku waxay leeyihiin Xiis Xarako iyadaa ka dambeysay in muuqaalkani banaanka la keeno, muuqaalka kale shishada caweysana muuqaalkana lagu daminayay, si Nimcaan Hilaac naagta hadda uu qabay muuqaalkan markay aragto ee u tiraahda: "Xiis, maxaa cunuga ugu inkirtay? Sidoo kalena maxaa aniga u khiyaantay?" Arrimahaasi ayay ugu talagashaa la leeyahay. Koley ani midaan fahmi kara maa qof bila aadana ee ceebtiisa banaanka keensanayo. Yacni Xiis Xarako iyo Nimcaan Hilaac waa dad adiga hore usoo dhaqmay, waana dad maanta iskuma cusbo, waa dad issoo guursaday, oolaadi isku hayo. Sida Nimcaan uu sheegayna uu leeyahay anigu koley kuma jirin arrintaasi. Arrimo ka duwanaa imaaday. Haddiiba muuqaalka la arkay oo xaqiiq yahay, koley Nimcaan Hilaac gabadhan isaga cunuga isagay u dhashay, midaas iyadaa rabtay muuqaalka markay banaanka keenaysa. Koley aan kaaga hor dhicin bal muuqaalkooda.
Ninkayga buuriyadiisa sababtaan moobilka ugu haysanaya maxay tahay? Naa adduunya waa lagu hoogay. Na aniga waaban isqabnay, war baaban iska dhalaybe, maxaa buuriyadiisa moobilka ii geynaya? Labaaye astaqfirul wayban moobilkayga ugu haysanaya, weliba passwordkayga naa ugu dhiibaya maanta. Hee hooyo, naa iyaahe, wayban ugu dhiibaya moobilkayga, weliba naago ugu dhiibaya moobilkayga. Aniga ay buuriyada ninkayga naaga u daawan karaan. Waay ninku anu qabay oo ilma iga dhalay, naagaha saaxiibada ninku miyuu qabay? Maxaa naagaha aniga saaxiibada ninkayga buuriyadiisa tusaya? Waay ninkii waaban kala tagnay, se buuriyadiisa maxaan usii haysanayaa? Maalintii hawshaydu xumaatay baaban iska dhilad gareeyay maaha. Maxaa ii dhigaya aniga buuriyadiisa moobilka ugu sidanaya? Allabaayna adduunka waa lagu baa. Waa aniga kuu sameynaya. Na adduunka waa lagu baay, wallaahi bilaa, adduunka waa lagu baa, adduunka waa lagu baay, wallaahi bilaa, adduunka waa lagu baa, adduunka waa lagu baa, adduunka waa lagu baa, wallaahi bilaa, adduunyada waa lagu hoogo, waa lagu baa. Adduunyada imika aynu joogno waa adduunyo si kala ilaa carruurta noo badbaadi, wallaahi bilaa, adduunyada waa lagu baa. In maadareyaal anu waan yaabanay, wallaahi bilaa. Dee amaanu fidida lasoo qarxiyay mama daawan be, laakiin nin aanu isqabno, ilma isku dhalay, ilmahayga aabihiya, maxaa buuriyadiisa moobilka iga gelinaya? Waa maalintan kala dhaqaaqnada wixii xitaa sawirro caadi haddaan iska hayno, iska normaal, waan iska tuuraya. Haddaan jilicsan moobilkeeda la isticmaalayaan ahayna, dee walaal macaan, moobilkayga midda kale sawiradeeda maxay password ugu xidhan weyday? Websitekeeda maxay password ugu xidhan weyday? Sawiradana meesha laga soo qaadayo maxay password ugu xidhan weyday? U gaaray iyada ila qofku moobilkiisa markuu iPhone sito waxa sirtiisa muhiimka ugu xidhan karaa password, ma fahantay?
Oo wixiisa uu xafidan karaa. Maxay u xafidan weyde? Wayba iyada waxaas ugu jiraan oo ninkeeda buuriyadiisa ku jirto, wayba naag ugu aamintay. Ninkaasna waa u khalday maalinta naagta ka dhaw doontay. Ee. Bas.
Alla saaka maxaa lay duubtay haddaday? Daaroodku wayna ku dilayaan, wasada Habar Jecladoo kale wayna ku dilayaan, wayna ku daynayaan, laakiin dadba wuxuu ku ba'ay galbeed. Bal naagaha eegaysa lahaa naaga Dhulbahanta ama naag majeera majeerteenaba Xiis Xarago Liibiya ku afduubi doonto wax ku samay. Wallahina halkan soo dhigan habara walba inantii yareed intay iskugu tagaan Nimcaan Hilaha buskiisii ku qabsanaya. Xiis Xarago, inaadeer, maxaan kuu sameeyaa inaadeer? Cuqubadeed gabadha Dhulbahanta ka gashay Sacad Masaa kaa jira. Yaa way kugu qabsadeen, way kugu qabsadeen inaadeer, may kugu qabsadeen? Ma wixii yaraa Nimcaan bay kugu qabsadeen? Sacad Masaa kugu qabsaday? Allah iisoo fadhiisiin adeertaan cimaamada may kugu qabsadeen? Way ooyaya. Wixii Nimcaan Hilaac bay kugu qabsadeen Sacad Muse. Alla manooli, alla xagyaanaade, Allah alla xiisay walaal, maxaa sameeyaa? Xiise burkii yaraa Nimcaan Hilaac naagii Sacad Musaa kugu qabsaday. Allah wallahi dilaa waadana ceebaysan Sacad Muuse oona Allah idinku yeelay. Saasoo dhan baad Nimcaan Hilaac wixiisa u jeceshiin. Maxaa aabihiin ku yaala waadna ceebaysaa. Maxaa soo laabta walaa? Ma soo laaban karaya, ma soo laaban kar. Anigu qarxiska ma diidin. Wuxuu yidhi waxaan ku hadlaa dee anigu in lasoo qarxiyo maan diidin inanka, inantana in lasoo qarxiyo maan diidin. Way dhacaan waxaan dadkan iyaga miidiyaha yimi, iyaga dad caana ah, iyaga dad la yaqaana. Adduunkaba waxa la raadiyaa wax la qarxiyey, laakiin qarxisku wuxuu ku fiican yahay qof u qalma. Wuxuu ku fiican yahay inantaasi inay naaga Dhulbahantaa iyo naaga Majartana Liibiya isugu tagaan, inta ilmaheeda balakoon saa looga laalaadiyo, moobeelka laga qaado, iyagoo calaashaan inaadeerteed waxaan kul sir u raadinaya ay ku dhahdaan inaadeer ninka weli naagta contacti buu leeyahay, naga qaba fidiyoyadan caddaynta. Iminka naagtan, naagahan Sacad Muuse maxay rabeen? Ma intay dilaan ay garaacaan bartaa ka baxaan? Maxaa fidiyoyada maxay fiishta faraha ula galeen? Ninka Fincaan miyaga rabeen inuu waso? Maxaa midinku idin wasila walaa? War xishoon mayna naga tagtee badaay kugu dhacday galacyo. Maxaan uga xishoonaa? Waxaan uga xishoonaa maana wax ma adduunka waxa maraya arkay ina yaroo miskiinaba Liibiya la iskugu tegayay, markaasaa ninkeedii lagu qabsaday, markaasaa ninkeeda guskiisii lagala cararay. Naaga Sacad Muuse baa kala cararay habeen hore, walaa habeen hore kala cararay Nimcaan. Naaga Sacad Muuse baa la cararay guskiisi. La Nimcaano dhibadanida, dhibadanida, dimaashi, dimaashi, baroortii orgeyga ka weyn. Dumaashi, haddaan habar jeclanahay cimaamad baan ku saaray. Dumaashi raalli ahow dumaashi, dheeman iyo luul baad noqotay. Dee naagii Isaaqoo dhan baa isku kaa dilaya. Bahalkaagii waxaan kugu uri waa lagu wada seexda. Naag walba oo Isaaqa moobeelkuugu jiraa kulli way ku wada seexdeen. Dumaashi Nimcaanow, dumaashi, wallaahi bilaah waxaan lejan baa tahay, laakiin lejan naagii Isaaqoo dhan ba iskaa geliyey, way iskaa geliyeen. Wallaahi akhris maaha, akhris maaha, aragsana inaadeer. Ma naagaha intay ilmaha yare saqiirka dabaqa ka tuureen iyagoo Nimcaan Hilaac wixiisa raadinaya? Naa naag Dhulbahantaahay hadday raadin leed gabanimay ahaan layd, oo naag Majeerteena hadday raadin leed inaadeerteed bay u hiilinaysaa, oo waa gar waxa loonaya inaadeerteed bay u hiilinaysaa. Laakiin ka waran naag Isaaqa baa waxay raadinaysaa Nimcaan Hilaac wixiisii, Xiis Xaragay waxay raadinaysaa waxeedii, halkay geynaysaa? Ninku mayadu wasila ku dari laa de Xiis buu wasa, idinkana haydin wasade weeyaan. Marka way wada sitaan dee, iskeliya fidiyoyada isku xare, soo tub, soo tub, soo badi, soo badi, soo badi, waa laysu kaa haystaa. Deemaniyo luul baa noqotay. Soo badi nadar, mid kasta luuqa usoo dhigda bahaaga. Wallaahi bilaahi waan filayay dee inaad qof kastaba horta maanta way la mid eeg.
Nimcaan Hilaac laba dumar wada.
Nimcaan Hilaac oo ay muuqaalkiisa soo qarxisay gabadhii horay u kala tageen ee Xiis Xarago, taasi oo sheegtay in Nimcaan Hilaac uu dilkeeda u adeegsaday gabdho, islamarkaana muuqaal ay ka haysay ayay bannaanka keentay. Subxaan Allah.
Aniga qaar baa waxay leeyihiin Xiis baa iyadaa Nimcaan fiidiyoga ka haysay ku rikarta. Nin aan fiidiyo ka haysan lahaa ama aan ku rikartayn lahaa wuu ii hogaansanaan lahaa. Ugu yaraan faa'iidan faa'iiday maad garanaysaan. Ugu yaraan intuu TikTok soo fadhiisto odhan lahaa, dee cunugaasna anigaa dhalay, inantaa uu qisadayda ka warrami lahaa haddaan uu wax iskaga kay habranayo oo ama aan anigu fara ka hayo. Dee runana waa run, beenina waa been. Anigu qof aan weligay rikaartay, asagiina wuu nool yahay, wuu joogaa. Weligay iyo Allahay qof aan rikaarteeyey ma jirto, qof aan wax ka duubay ma jirto, qof aan wax ka haystaa ma jirto. Anigaa lay dulmay, anigaa lay dhibaateeyey, mar kastana waan tanaasulay, halkaasaan ka baxaa. Shalay baad ogeydeen intaan halkaa ooyey oon gar dhigtay. Maalin dambe anigoo ibni aadan hadal haya dib layma maqal. Maanta waxa fooste laygu soo riixayo ayadaa soo qarxisay. Haddaan soo qarxinay maalinta intaa ka duufka weynaan ooynayay ba, haddaan farakaayo igawale maalintaasaan u cadhaysan haddaan hayn lahaa waa dhigi lahaa. Laakiin walaal uma quudho oo Ilmahayga aabihii weeyaan.
Su-aal baan qabaa.
Waxaa maanta Amiir ma rabo hooyadii iyo aabihii iyo halkaa fara ka kala yaalyaalaan. Walaalo, sankaagay oo qurmi bay Soomaalidu tiraahdaa, lama gooyo, meelna kala tegi mayno. Hadduu asagu gumoobo, anu ka daba gumoobo. Haddaan anigu gumoobo, iga daba gumoobi maayo. Naf nool baa naga dhaxaysa. Aniga yaan fooste lay riixin walaalo. Haddaan markhaatigeed iigu wada gelaysaan, maalin bay ii taagnaydoo maalintaan silicsanaan belanbelayay ayaan maalintaasaan soo bandhigan lahaa. Haddaan cid wallaahi sira ka hayo ayaan odhan lahaa, haddaad sidaa odhan weydo saasaan samaynayaa.
Su'aal aan ku weydiiyo,
Laakiin aniga 8 bilood ka bacdi Xiis baa hebel haysa, aniga yaan fooste layiri.
Gaaban yahay dee, codkaagu waa gaaban yahay.
Okay, dhegeysta, dhegeysta.
Maya, hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa? Xiise, waxaan weydiinayaa, waxaan su-aal baa maskaxdayda ku jirtaa. War gabdhahani maynan kula xidhnayn markii laydin wada xidhayay? Mise gabdhahani ma kulama xidhnayn? See turjumaan kuugu noqotay gabadhan?
Waa de waa nala shirqoolay dee walaalo. Desayni bay walaalo, wax badan baa jirta meeshan, wax badan baa qarsoon.
Gabadhan haddii laydin shirqoolay, iyadana lagula xidhay, goormee iyada turjumaan noqoto reerkaagii qayladhaan?
Wallaahi walaalo, ayada weydii, sartu meel bay ka qurusan tahay, soomaad garan.